Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay, maalinka aad hiilka u baahan tahay cid kuu hiilinaysa inaysan jirin. Wax walba haddaad akhrisid, Ilaahay unbaa kuu hiilin karaa oo dhibka ku haystiyo kurbadda kaa qaadi karaa. Ilaahay ku abuurtay keliya kuu hiilin karaa. Cid kale oo kuu hiilin karta ama kurbada kaa qaadi karta male. Aniga waxaa weeye anaa isdaaweeyey, kurbadana waan iska saaray markaan arkay qof walba inuu yahay igu sawir iyo views inuu raadinayo oo been baroor diiqaya markaan arkay, iyo dadka mugdiga iyo qaluubtooda ay dhaagga tahay oo meeshan ka buuxa markaan arkay, wallaahi waa quusta, si toosaan u quusta. Waxaa weeye qof kasta DJ Subeer baa iigu darnaa, sawir finaanad koofiyad hooyo ku qoranta intuu soo qaatay, "Walaalka Ilaahay ha ku caafiyo," finaanad hooyadii buu weli xayeysiinayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa wax dar Ilaahay kuula hadlaya male, yaa ama kuu caawinaya. Afkii baa xataa iqalalay. Bishimihii baa iqalalay. Wax dar Ilaahay kuu caawinaya male, wax walaalnimo iyo ehelnimo kuu caawinaya male. Qabyaaladiistaan ahaan jiray, xataa wax qabyaaladii igu caawinaya male. Yaa inaysan qabyaalad waxba u ahayn maantoo kale aad ogaanaysa. Alla maxaan majeerteenayey oo hartiyey oo fayfiyey.
Horta walaalkeen Ilaahay macnaha waxaa weeye caafimaad tamaam ha siiyo. Meeshaan trapka uu ku jirana Ilaahay waxaa weeye xabsida, yani xabsigan ee xabsi guriga la geliyey ee weliba la camajujuubay dunidii oo dhan, macnaha hadalhayntiisa maanta aa u malaysay xitaa in ninka la hadal haya inuu ahaa laga rabay dunidii o dhan, laakiin indhahooda iyo afkooda laga qabtay. Horta waxaan leenahay Allah kasoo badbaadiyo. Mideeda kalo, horta Omar waa uu quustay, nin isdhiibay ayuu macnaha u egyahay, laakiinse weli waxaan ka arkaa inuu nin kartile inuu yahay Omar. Horta waxaan leenahay siduu jecel yahay iyo sidaa annaga jecel lahay, horta Allaha kulansiiyo. Annaga waxaan la jecel lahay caafimaad, isagana wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay meeshaa kasoo bixiyo, caafimaad tamaamna Ilaahay siiyo. Waa sida annagana aan jecel lahay, isagana uu jecel yahay. Horta Omar, saa ujeedid, muuqaalka aad buu dheer yahay. Muuqaalkan ayuu soo duubay isagoo uu leeyahay maalintaad u baahan tahay, yani waxaa weeye garab, in dadkii garab ay kuu noqdaan, lagu garab istaago dunidii oo dhan, macnaha xitaa aadan u baahnayn duni kale, laakiin reerkaagii iyo dadkii kula dhashay iyo dadka adiga kugu dhiigga ahaa, xitaa kuwii adiga ku dhalay, maanta in geerka ay gadaal kaaga riixdaan, macnaha ay ku dhahaan handbrake gadaal lagaaga jiidanayo, aa ujeedid xitaa cid ka hadlaysa arrintiis inay jirin. Horta waxay noqonaysaa arrin quus ah. Wallaahi aan been kuu sheegaynin, dunida yani waxaan ogaaday markaa ninkaan arrintiisa aan arkay, hal cibro qaadasho iga baxdaa jirto. Halka cibro qaadasho iga baxdaa waxay tahay ninkan arrintiisa waa arrintii loo baahnaa in maanta dunida ay hadal hayso, sababtoo ah waa nin baasaboorkiisii laga jejeexay oo maanta baasaboorkuu dunidu ku marayay xitaa aanay haysanin fiisuu ku baxo iyo baasaboorkiisa iskaankii o dhan xitaa waxaa weeye ee hawada lagu cunay. Waa nin maanta trap lagu hayo, niman intay qolyo iska kaxaysteen waddan kale ah ay macnaha iskaaga haystaan meel qol yaroo ay dhaheen mental illnesska dadka loogu talagalay, mental healthiga la dhigaayo yani ay kuleeyihiin. Waa nin macnaha aa ujeedid in maanta dunidii oo dhan indhahooda laga sii jeedinayo, laakiinse dunida markaa fiirisid yay u hadlaan mataqaanaa? Waxay u hadlaan midka yani waxaa weeye la dhaho yani wuxuu sameeyey waxyaalo yar yar oo basiid ah aanan looga baahnayn maanta in dunida laga hadalhayo. Markuu qofka maanta sameeyo ayaa laga hadalhayaa. Qofka dhibaateysan laguu sheegayo dunida ay hadal haynayso waa qofka maanta laga yaabaa in yacni noloshiisa isbeddel yaroo ku yimid oo hoos u dhac yaroo ku yimid darteed macnaha in dunida looga hadalhayo, laleeyahay saameyn buu reebay. Dunida maanta ujeedid lagama rabo, cid ogolna ma jirto, maadaama dadkan yani waxaa weye bulshada qarsoon loogu magac daro ay dhaheen dunidan maamulnaa, in waxaad u malaysaa siduu Omar noo sheegaybo qiyaamihiina la joogo in dadkan dunida Maamulkay sheegayaan in mararka qaar is leedahay dunida dadka indhahooda badan ayagaa maanta maamulaan, sababtoo ah war waxaan arkaynaa ninkan wuxuu doonayaa cid u hadasho oo ka gaarsiiso xitaa asaga safaaradiisii, waddankiisii, xitaa Soomaalidii Gmail u dirtay. Waxaan la yaabaa waxaa ka mid ah, yacni safaaradda isaga ninkan hadda waddanka uu ka dhashay ee Canada uu u dhashay ah, weliba citizenku ku yahay, waxaa loo diray qoraallo ka badan 20,000 oo qofa Soomaaliya Gmail u direen, qaar caan ah, qaar aan caan ahayn, qaar aan waxba ahayn iyo qaar wax ayba macnaha iskugu jiro. Saas ay tahay, ilaa hadda safaaradda may hadlin, afkay gacanta saaratay. Soomaalidii inta isaga la dhalatay, inta caankii ahayd, inta la doonaya inay u hadasho, afkay way yani waxaa weeye dhegay ka fureysteen, afkana gacantay ka saarteen. Maxay ku tusinaysaa marka? Waxay ku tusinaysaa dunida maanta aan joogno in yacni waxyaalo badan ay soo iftiimayaan. Dadkan maasuuniyiintan aa ujeedid yay tusaale u yihiin mataqaanaa? Waxay tusaale u yihiin ay dunidan maanta ku matalayaan ee weliba mabda ay aaminsan yihiin, ay yani u leeyihiin waan sacrifice waan u sameynaynaa in yani waxaa weye Masiixu Dajaal inuu yahay ninka la sheegay oo Nabiga sal slam saxaabada hadda kahor intay dheheen nin meeshaas yani wax noocan aan aragnay, saas saas uu Nabiga xitaa u tilmaamay, waqtiguu soo baxayna loo sheegay. Ninkaas ayay macnaha dadkaasi usii gurbaantumanayaan, usii maryaxeedanayaan, ay doonayaan inay u hagaajiyaan group ah hadhowt markuu soo baxo inuu dhaho anigaa Ilaahay waa intaan anigaa maamulo, inuu macnaha hadhowt ula soo bixi doono. Laakiinse ma islaheen aniga Soomaalida ayaa waxaa dhici doonto arrintan intii lagu dhex arko oo weliba Soomaalidii qaarka maanta ee noogu firfircoonaa ee inta iyaga maanta ay ugaarsadaan, qaar naga mid ah ay ugaarsadeen, oo weliba ninkaani wiilkan uu ka mid yahay, in meel cidla intii la dhigo, Soomaalida inteeda kalena ay ka aamusto. War waxaan arki jirnay ilmo yar yar ah oo qabiil lagu difaacayo, war haween aan waxba ahayn, kuwa macnaha naasaha iyo dabada ruxo isqaqaawiyo oo qabiil lagu difaacayo, qaniisyo qabiilo lagu difaacanayo, siyaasiyiintii oo si qaabdan dad ku difaacanayeen. Balse ninkan wiilkan oo hadda ilaa hadda cid u hadasha aan jirin ayaa wuxuu doonaya cid u hadasha inuu helo. Uu leeyahay hebelow maa ii hadashi, yani uu leeyahay Soomaalidii maxay u aamusan yihiin? Maantoona hadalkiisu kusoo celcelinayaa. Aniga waxaan dareemay in ciddan iga leh iyo xaaje inaysan jirin, balse Ilaahan ila jiruu leeyahay. Horta falilaahi alxamdu, waxaa ah in xogta ugu dambeysay aan ka helaya Omar inay tahay in yacni waxaa weeye Omar uu salaadihii tukanayo, uu sunnooyinkii tukanayo, uu alla barigiisana wato. Laakiinse waxaan aad oga naxaa waxay tahay bishimihiisa hadda qaleelka ujeedid. Waxaan arkayaa xitaa in xitaa qolfo intay ka saarmeen, wuxuu cuna ma laha. Waa maalintii afka uburta uu ka waday aa ujeeday, dharkii uu qabuu qabaa, yani afkiisa waa sidii maalinkii aad arkaysa uu ahaa ilaa hadda uu yahay. Wuxuu cuno ma laha, wuxuu cabo ma laha, dhar ma xiran karo, asagii oo dhan tashwiish, shaki waxaa ku furmay. Yani waxaa loo furay, yani screenka waxaa u saaran haddii dhar lagu siiyo, dharkan waxaa kugu duugan waxyaala, waa lagu waxeenaya. Wuxuu leeyahay haddii cunto la siiyo, cuntada waxbaa lagu daraya. Waxay doonayaan drugs inay afka iyo dabada macnaha iga siiyaan, laakiin waan ka diidu kuleeyahay. Calaa kulli xaal, ninkan horta Ilaaha macnaha xaggiisay arrinta horta jirtaa. Tanna waa ku cibro qaadasho, annagaa waxna lagu tusayaa dunida maanta aan joogno, waaqicaan ku nool nahay siday tahayna la tusaya. Dadka la doonaya inay ku tusaale qaataanna waa annaga. Ilaahay horta waxaan leenahay wiilkan ha u gargaaro. Mideeda kalo waxaan la yaabaa waxay tahay wiilkan Norway markuu imaanaya yaa u wac mataqaanaa? Wiilkan waxaa u wacay jaaliyadda Norway guddoomiyaheeda iyo weliba dhalinyar badan oo fanaaniin ah ay saaxadda fanka iskula jiraan. Haddaba marka asbaabta loogu wacay waxay ahayd in kuwa ilma adeeradii ah oo isaga ay isxigaan, isla dhasheen, inay u waceen oo weliba ugu waceen inay dhaheen xafladda 1da Agosto ayaa nagala qayb qaadanaysaa, Omarow noogu kaalay halkaa. Waxaa dhacday halkii loogu wacay iyo weliba xafladuu ka qayb qaadanayay iyo xafladuu ka qayb qaadanaya nooca ay tahay aan u jeedno, iyo weliba dadkiisa isagu kasoo jeeday oo maanta qaarkood aad u malaysay arrintan. Ani markaan fiiriyo shirqool waayaas dhahay, sababtoo ah dadkii u wacay ilaa hadda cid hadlaysa ma laha. Guddoomiyaha jaaliyadda Norway ilaa hadda wuxuu kusoo celcelinaya waxay tahay hadda shalay Cabdixaafid aa waraysi ka qaaday, muuqaalkana ka samayn doonaa. Wuxuu leeyahay waxaa yani waxaa weeye, wuxuu leeyahay Ilaahay kuma sama diidee, wiilka wuu salaadaa, wuu tukadaa, waxyaalahan waa depression, wuu qabi jiray, waxyaala noocaas oo kale ah. Waxay ka tixraacayaan wareysi hadda ka hor uu ka qaaday Cabdisalaan Hareeri oo uu yidhi 7 maalinba 6 maalin baan waanlaa, 7 maalin mee aan waanlaa uu yidhi. Ayay macnaha waxay kaga dhabeyn rabaan in meel walba macnaha maadaama safaradiisa ay badnaayeen bisha hadda lasoo dhaafay uu dhowr wadanoo macnaha Yurub kamid ah ama Maraykanka uu isku maraya aan u jeednay. Waxaan arkaynay in loo geliyey xitaa in la yidhi Ninkan waxaan uu qabi jiray, wuu waalaan jiray, asaa afkiis ku caddaystay. Yacni caddeemo ilaa hadda wuxuu meesha ugu jiraa waxay tahay caddeemaa loo abuurayaa, caddeemadaas oo yani ay yani kamid tahay in la leeyahay wuu waashay, ee wuu waalan yahay, ee horaanu macnaha waxaan qabi jiray, waxyaala noocaas oo kale ah. Calaa kulli xaal, horta waxaan leenahay Omar Ilaaha horta u joogo, Allaha u gargaaro. Waxaan leenahay isaga keliya maahane inta dhibaataysan oo dhan Allaha u gargaaro. Horta muuqaalka aad baan ugu dheeraa, kanaan noqda muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horna joogtana aad baad umahadsantihiin.